Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee Galmudug TV. Anigoo Cabdiqani Axmed Abtidoona ayaa idila socodsiinaya. Wafdi uu hogaaminayo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa booqasho ku tegay deegaano hoos yimaada degmooyinka Balanbale iyo Guriceel, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Alcadaala.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayna ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa booqday degmada Guriceel iyo deegaano hoostaga. Ujeedka safarkan ayaa ahaa xarig jarka ceelal biyood oo laga hirgeliyey deegaano hoostaga degmada Guriceel iyo degmada Balanbale. Deegaanka Ceelbaraf, deegaanka Oodaale, deegaanka Xodale iyo deegaano kale oo laga hirgeliyey ceelashan ayaa xarigga laga jaray, waxaana madaxda Galmudug ee booqday deegaanka ay u mahad celiyeen hay-adihii ka taageeray hirgelinta ceelashan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, wasiirka biyaha iyo korontada, wasiirka bay-ada dhirta iyo daaqa ayaa ka hadlay xarig jarka ceelashan.
Oodaale runtii waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxaan sidoo kaleeto uga mahad celinaynaa wafdiga sida uu ku soo gaaray deegaankan Oodaale oo ah runtii inay dheendheeyaan baahida ka jirta iyo xarig jarka ceelkan runtii ay ku deeqday hay-adda la yidhaha Directed Aid ee ka socota dowladda Kuwait. Runtii waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa hay-adda Directed Aid. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa kambanigii fuliyey. Waxaan sidoo kale runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa safarkan ay nagu soo gaareen degmada Guriceel oo ujeedkiisu ahaa mashaariicdii la xiriirtay qaybta biyaha iyo maaragtay horumarintiisa la xiriirtay ceelashii iyo warihii laga dhisay xilliyadii haddeertaan ka horreeyey waqtigan maanta bishaan aan joogno Maarso laga maaragtay hirgeliyey.
Meesha aynu hadda taagannahay waa deegaanka Ceelbaraf. Waxaa ku yaalla halkan oo aan maantay socdaalkeennii dheeraa aan hadda ku joognaa beertii ama nursery farmkii yaraa. Runtii waa hididiilo, waa wax lagu farxo. Ka wasaarad ahaan aniga waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo inta iiga aadan nursery farmiska wixii kaloo agabahoo dhiman inaan ku caawiyo Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka samayn doonaa nursery farmkii ugu weynaa oo laga supply garayn doono gobolka oo dhan haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan qaban doonana waxaa ka mid a dhowaan inaan tirokoob ku samayno dhammaan dhirta aadanuhu manaafacadsado iyo kuwa dabar go'aya oo u horeeya cibka iyo ashyaada la halmaala.
Hogaaminayay madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir ee ka soo bilowda Dhuusamareeb ayaan weli ku jirnaa. Socdaal badan oon deegaanada ku kala marnay, Ilaahay wuxuu galabta la taagay oo hadda aan kala hadlayna waxa weeye meel laygu yidhi anu weligay ma imaanay, waxaa la yidhahda Oodaale, laakiin waa kari waayo anu Hoodaale uma galabtana ku hay. Marka ceelka waxaa magac u bixin doona shiikha, laakiin deegaanka Oodaale anu waxaan leeyahay Hoodaale wey. Marka deegaan Hoodala Allah ka dhigo. Sida la sheegay waxaa hirgelisay oo annaga wiigii dhoweyd noogu timid ee Dhuusamareeb, berri ama saa dambana inta ku soo noqon doonta waxaa dhiman dhammaystiri doonta hay-adda kaalmada tooska ee dalka Kuwait. Hay-addaas waa u mahad celinaynaa, ajir xasana Allah siiyana waa leenahay.
Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in shacabka Galmudug ay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiif ah, waxaana uu mahad celiyey cid waliba oo gacan ka geysatay hirgelinta ceelashan biyaha.
العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii aadan ugu faraxsannahay mashruucan oo ay maalgelisay maalan ba hay-adda UNDP oo ah war aad iyo aad u casri ah oo wanaagsan oo laga sameeyey haddeertan halkan Ceelbaraf, tuuladan Ceelbaraf. Runtii aan aad ugu begnay markii aan aragnaba sida loo sameeyey oo ay u gasho kaydka biyaha iyo haanta lafteeda biyuha yacni bamku uu saarahayo, markaa ka bacdina xooluhu ay ka waraabahayaan dekedaha loo sameeyey. Waa arrin yacni runtii meelo badan la rajeyna in laga sameeyo. Waa ku faraxsannahay runtii inaan halkan ka xarig jarno ceelkan oo ku yaalla deegaanka Oodaale, oo runtii la dhihi karo waxa waaye deegaanku waa ku diirsaday, oo ay halkan keentay hay-adda Hay-ad Kuweydi ah oo Direct Aid la yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinaynaa ixsaankaas iyo wanaaggaas ay sameeyaan, uga mahad celinaynaa.
Safarkan uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ay ku helinayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda ay ka qayb galeen maalinta biyaha adduunka oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Biyaha iyo Korontada Dowlad Goboleedka Galmudug, taasi oo looga hadlay baahiyaha gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug ka haysta dhanka biyaha iyo korontada. Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdibedel.
Qarax xooggan ayaa saaka ka dhacay intuu dhexaysa isgoyska Albaraka iyo xaafadda MBC, kaasoo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa ahaa nooca loo yaqaano miinada, taasoo lagu xiray gaariga oo marayay meel ku dhow isgoyska Albaraka, waxaana ku dhintay darawalkii gaariga waday, halka dhaawacyo ay ka soo gaareen saddex ruux oo la sheegay inay ka shaqaynaysay maqaayad ku taalla goobta uu gaariga ku qarxay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu burburiyey qeybaha hore ee gaariga, waxaana durba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo qaaday meydkii iyo dhaawacyadii. Lama oga waxa uu ahaa qofka qaraxa lagu dilay, waxaase muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Muqdisho kusoo badanayay gaadiidkan qaraxyada lagu xiro, kuwaas oo lagu ugaarsanaya dadka kala duwan. Qaraxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay saakay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay kusoo gaabariisteen waddooyinka qaar oo xiran. Waddooyinka xiran ayaa waxaa ka mid waddada Maka Almukarama, gaar ahaan dhanka Banaadir iyo isgoyska Tarabuun oo ciidamada ammaanka ay joogaan. Cabdibedel Maxamuud, Galmudug TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay xogta macdanta dalka ku jirta oo ay gacanta ku haysay shirkadda SKA. Warkani waxaa sii ambaqaadaya Mustaf Gaabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay xogta macdanta dalka ku jirta oo muhiimad gaara u leh kheyraadka dabiiciga ee dalka, waxaana baarista xogtan sameeyey khuburo kala duwan oo dalka Britain ka soo jeeda. Baarista xogta macdanta oo dhowr nuuc kala ah ayaa soo bilaabatay sannaddii 1920-kii ilaa iyo laga soo gaaro sannaddii 2018-ka. Baarista xogta macdanta oo dhowr nuuc ah ayaa soo bilaabatay sannaddii 1920-kii, taas oo soo socotay ilaa iyo sannadda 2018-ka. Madaxa shirkadda Sky ee xogtan soo iibsatay oo sharaxaad ka bixisay baarista ayaa sheegtay in dhul badan oo Soomaaliya ka tirsan ay ku jiraan macdan, saliid, gaas, shidaal, dhayman iyo dahab iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Tani waa tillaabo cusub. Waxaan u aragnaa inay Soomaaliya ka jiraan fursado aad u fiican ee dhinacyada horumarinta kheyraadka macdanta ee dalka, waxayna keenaysaa arrintan in dalka Soomaaliya uu helo maalgashigii looga baahnaa, taasi oo fursad u noqonaysa oo shaqo abuur u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed, waxayna shacabka noqonayaan kuwa ku noolaada nolol barwaaqo leh, ayuu yidhi madaxa shirkadda Sky. Sidoo kale waxaa la daahfuray mashruuca shirkadda SMG ku maalgelinaysa macdanta Soomaaliya. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya alle siiyey laga maarmaan ay tahay in loo helo maalgashi aynu diyaar u yihiin shacabka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, wuxuuna ammaanay macluumaadka dowladda federaalka lagu wareejiyey.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweynaynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo dhoweeyey daafurka shirkadda cusub ee SMJ. Mustafa Cabdi Gaabo, Mustafa Karama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro badan ayaa lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Otodheere.
Ciidamada amniga dowladda ayaa xalay howlgal ballaaran waxa ay ku sameeyeen qaar ka mida degmooyinka Warta Nabadda, iyadoo inta howlgalka uu socday uu saameeyey ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka. Howlgalka oo lagu qabtay Ku dhowaad 50 dhalinyaro ah, iyagoo inta badan xoogoodu laga soo qabtay laanta Barwaaqo iyo laanta saddexaad. Waxay ciidamada gudaha u galayeen guryaha qaar lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan qaar ka tirsan Al-Shabaab. Dhalinyarada baaritaanka intii uu socday lagu soo qabtay waxaa la geeyey saldhigga ciidamada dowladda uu ku leeyahay qaybta xaafadda Furaha, waxaana markii dambe mid mid loo istaajiyey raggii lagu soo qabqabtay, waxaana la weydiiyey su'aalo, iyadoo markii dambena la iska sii daayey intoodii badnayd. Saraakiisha howlgalka horboodaysay ayaa la sheegay inay horay u kaxaysteen tiro yar oo ka mid ah dadkii lagu tuhunsanaa ee lagu soo qabtay howlgalka oo la filayay inay ahaayeen ama xiriir la lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalka xalay ayaa ahaa mid laga hortagayay in la carqaladeeyo kormeerka uu xaafadda Xamar Jadiid, Xamar Bile, Neyshanka, suuqa Siinaai uu ku tegi doono guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Tuulax. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayey taliyaha ku-xigeenka qaybta bartamaha Yaasiin Ganey iyo taliyaha Warta Nabadda Xuseen Cadceed.
Waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan warkii koobnaa ee Galmudug TV. Intaan war kan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiqani Axmed Abtidoona oo idinkaga tegaya isma dhaafno.